Waa 53 arday oo ka qalin jebisay dibloomada waxbarashada sare ee bixinaysay jaamacadda Islamic University in Uganda, waxaana fududeysay jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe. Munaasabadan oo ahayd mid ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, maamulka jaamacadda Boosaaso iyo mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Islamic University in Uganda. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda lagu qalin jebinayay ayaa bogaadiyey, sheegayna inay tahay fursad lagu soo siyaadiyey tayada waxbarashada Puntland, cid walba oo fududeysan ay u mahad celinayaan.
Farxad bay ii tahay runtii inaan ka soo qayb galo xafladda tan lagu maamuusayo ardaydii ka qalin jebisay dibloomka maamulka iyo baridda ee ay bixinaysay jaamacadda Uganda IUIU, isla markaasna ay facilitate gareynayso, fududeynaysay jaamacadda Boosaaso. Ardaydaas oo dhan 53 arday oo ah bahdii waxbarashada maamulkeeda iyo shaqadeeda gacanta ku hayay. Waa u hambalyaynaya ardayda qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina kuwii anfaca Allah idinka dhigo. Waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaysteen barnaamijka, maxaanku idhaahdaa, dibloomka ah oo ku saabsan waxbarashada iyo qaabka loo maamulo iyo.
Maxamed Cali Maslax oo ah maamulka jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, ahaana ardayda ka qalin jebisay, ayaa sharaxaad ka bixiyey.
Runtii programka caawa loo joogo halkan qalinjabintiisa oo soo bilowday 3 sano ka hor, halkana caawa ay ku qalinjabinayaan laba dufco oo isa soo gaaray, shahaadooyinkoodiina lagu guddoonsiinayo, waa barnaamij muhiim ah qeyb weyn ay ka qaadatay wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda IUIU oo koorsada bixinaysay iyo jaamacadda Boosaaso oo hoostigaraysay oo runtii waqti badan gelisay. Programkan waxaa ka faa'iideystay qofka dad badan oo mu'asasooyinka kala duwan ee waddanka ku yaala, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, macallimiinta iyo maamulada jaamacadaha kala duwan, dadka ka shaqeeya horumarinta waxbarashada iyo macallimiin badan oo barayaalka ah jaamacadaha iyo iskuullada iyo waxyaala macaahidda kala duwan ee waxbarashada ee ku yaala deegaanada Puntland. Runtii wuxuu ahaa program loo dhisangareeyey in lagu horumariyo ama lagu soo saaro macallin tababaran.
Runtii marka programkan IIU ay bixinaysay oo Boosaaso ay fududeynaysay, waxaan aaminsan inuu yahay program iyada loogu baahida badan yahay waddanka yaalla weeyaan. Qofku inuu yidhaahdo anu computer baan bachelor ka soo qaatay, master baan ka soo qaatay, isla computer baan macallin ku noqonayaa, wax suurtagala maaha. You see, wax suurtagal inta badan maaha. Runtii inaad baratid qofka sida wax loogu dhigo ay wax dhib badan weeyaan. Muhiimadda marka programkan uu leeyahay xaqiiqdii dee qofka ku shaqeeya unbaa si fiican u garan karaa.
Sidoo kale maamulka jaamacadda Islamic University ayaa iyana goobta ka hadlay.
At this point is the blessing of the intellect, because without that, we would not have been here celebrating today on this occasion where we are celebrating the graduates of the Islamic University in Uganda, which we held in our 31st graduation ceremony, and who are here before us.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa aada u bogaadiyey ardaydan ka qalin jebisay dibloomada waxbarashada sare ee bixinaysay jaamacadda Islamic University in Uganda.
Boosaaso University, sida aan u arkay intii hadda aniga aan xilka joogay, xafladaha faraha badan ee qalinjabiyaashu aan kala qayb galno, runtii yididiilo aada u fiican baa ka muuqata guud ahaan jaamacadaha Puntland. Jaamacaddan IUIU programkan iyo programyo kaleba waa kala shaqaynaynaa jaamacadda Boosaaso University iyo jaamacadaha kala duwan ee kaleba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa dadkan aqoon-yahanka ah ee caawa dibloomada sare qaatay oo wasaaradaha ka shaqeeya, jaamacadaha ka shaqeeya, dad mas-uuliyiin ah oo runtii xilal kala duwan ummadda u haya xag aqooneed iyo xag shaqaba. Waxaan rabnaa wax badan inaynu ka bedelno labadan maadoba marka aynu joogno goobaha waxbarashada.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.